Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa Ilaahay mahadiyey inaanu dalkayga kusoo nabad noqonnay. Waxaan halkan ka safaray muddo 2 wiil ka hora ayaan halkan ka safaray, anagoo u safaray waxa weeye xaramka beytka Ilaahay subxaana wa tacaala, waanu u safaray cibaado. Waxaananu cibaadadii iyo isku wadnay camalkii shaqadii, inaanu shaqadii intii ka dambeysay Ramadaan aanu wixii shaqadii aanu qaban karaynay qabanno. Mas-uuliyaddii caadadeeda tahay qofku meesha mas-uulka meeshii uu joogaba inuu wuxuu ka qaban karaya ka qabto. Sidaa darteed markii ay noo dhammaatay acmaasha annagu aanu u baxnay ee khaaska ahayd, waxaanu u baxnay waxa weeye dalka Sacuudiga, oo aanu jaaliyadda reer Sacuudi Carabiya ee u bandhignay qaadhaankii waddada Ceerigaabo inay ka qayb qaataan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiya inay si fiican oo mugla uga qayb qaateen. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bulshada reer Sacuudi Carabiya siday noo soo dhoweeyeen ee uga qayb qaateen wixii aanu u gudbino ahayd qaadhaankii waddada Ceerigaabo, iyo sida ay yacni dareenka iyo sharafta iyo karaamada ka muuqatay ee dadkaasu dalkooda u jecel yihiin. Waxay runtii sidaa maqasheen ka qayb qaateen, waxa weeye si fiican uga qayb qaateen. Horena saxaafadda mar walba usoo tabinaynay oo usoo gudbinaynay. Waxay uga qayb qaateen si mugle oo laxaad leh. 260,000 kharasha way bixiyeen. Marka lagu daro ganacsato kale oo iyaguna bixiyey lacag, way jirtaa ganacsato kale oo qolyaha ka ganacsata xoolaha iyaguna ballan qaaday, laakiinse aan weli ballanqaadkoodii taxadigoodina soo gaadhin. Waanu rajaynaa lacag 300,000 ku dhow inay gaadhi doonto insha Allahu tacaala, haddaanay ka badanba. Rajo fiican baanu ka qabnaa. Sidoo kale markii aan dhammaynay safarkaa aan ku maraynay jaaliyaadka reer Somaliland ee jooga waxa weeye Sacuudi Carabiya, waxaan kulamo la yeelanay ciddii aan kala kulmi karaynay markaa wakhtigu noo saamaxay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ilaahay mahadii waxaanu kala kulannay boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa weeye nin ka mida oo laba amiir oo ka mida, ayaan odhan nin ka mida, amiir iyo inankiisoo de waa wada amiiro, waxa weeye reer boqorku had iyo jeeraale. Marka Amiir Cabdiraxmaan bin Cabdicasiis iyo inankiisa oo isagana la yihahdo Cabdalle ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdicasiis oo waxa weeye reer boqor reer Al Sacuuda ayaa runtaan la kulannay. Si wacan oo aad iyo aad u sharaf badan bay noo soo dhoweeyeen. Annana aan ugu bandhignay qadiyaddii ummaddu lahayd iyo aragtidayadii dal ahaan iyo dad ahaan baan ugu bandhignay. Si wacanna runtii waa noo qaabileen. Waa aragtidii noogu horreysay oo ma odhan karo waxaasaanu ka sidnaa, laakiinse waxaanu ku disnay oo ku dadaalay inaanu u bandhigno waxa weeye dal ahaan halkaynu joogno iyo waxa weeye aragtiday inaga qaadan lahaayeen inay tahay inaynu isweydaarsanno. Si wacan oo qurux badan bayna noogu dhacday kulankaasu. Waxaananu ku ballannay inay waxa weeye mar dambe laysugu soo noqdo oo waxa weeye loo kulmo. Iyaga laftoodana waxaanu ku casunoonayna dalkayagii kaale waa idin furan yahay, waxa weeye oo inay dalkeenni yimaadaan. Waxay ahaydna runtii kulan aada u fiican oo ay aada u soo dhoweeyeen. Waa jecel yihiin, amase waa ogtihiin dowladda Sacuudiga ama boqortooyada Sacuudigu waa ogtihiin inay go-aankii u dambeeyey qaateen mandaqadda inay maal gashadaan, ay kana mid tahay Somaliland mandaqadaha ay isha ku hayaan. Waxa weeye maalgashiga waxa la yidhahdo food security-ga oo waxa weeye gobollada jaarka qaar ka midana ay maalgashi ku sameeyeen. Food security waa inay hadday tahay xoolaha iyo hadday tahay kalluunka iyo hadday tahay beerahaba meel ay ka helaan cunnada oo u dhow oo wax alla waxay cunaa ay ka helaan oo ka beertaan, maadaama aanu waddankoodu lahayn waxa weeye dhul beeraha u samcan ahayn oo dhul saxaro badan uu yahay. Inaguna waxaynu u baahan nahay gacmo iswadaarsiga iyo waxa weeye wax wada qabsiga dalalka qaniga ah ee lamida Sacuudi Carabiya. Runtii inahaasaanu kala kulannay. Waa mahadsantihi.